Arrintan taagan waxaan arkaa hadda mudanayaal ku koobaya oo keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalku way liid garaynaysaa, boob iyo fawdo iyo boob dowladnimaa ka socda. Laakiin waxaan rabaa inaa inii caddeeyo waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la takoorayaa oo si gaar ah faquuq loogu hayaa, Xamar loogu hayaa Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasoo ku salaysan isir, maaha in laga suka maro. Madasha ragga la baxayo joogaa qayb bay ka yihiin, dowladda federaalkuna way horboodaysaa. Arrintan shala dhacday oo keliya yaan fakiskeenu qaban. Waxaa jira duulaan kale oo ka weyn oo la rabo xildhibaana Puntland ka soo jeeda in la dhaco, lagu geeyo Xamar. Waxaa kaleeto oo dhici kadhaa in duulaanku meelo kale na kaga yimaado. Anigu waxaan qabaa arrintan inaan la sahlan oo aynaan u muuqan dad diidan aragtiyo siyaasadeed iyo sharciyo hadda la baalgareeyey. Duulaan bareer ah oo qaawan oo si gaara loogu hayo Puntland iyo Jubbaland baa ka soo iftiimay Xamar, ayna ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo saddexda state aan sheegay. Waxaan marka anugu ku talinayaa tala ahaan, kow, qaraarkii ama go'aankii xukuumaddu soo saadhay sidiis inaan ku ayidno bishaan 24-keedii. Waxaan kaloo ku talinayaa oo ayadayaa mudanayaashii soo jeediyey in aan madaxweynaha u gudbinno, isaga ah head of statekii, inuu labada gole isugu yeero shir deg deg ah, go'aan cadna soo hordhigo, go'aankaasna aan taageerno innagoo u midaysan. Intaasaan kusoo koobaya.